Qisadani waa qiso dhab ah oo ka hadlaysa walaaltinimada. Magacaygu waa Xiya, waxaan gurigooda noolahay anigii walaalahey. Waxaana yaraanta guriga, waxaan ahay qof wax barta.
Wareer Yaxyaa, waxaan cunni manoo karaysa?
Cuntadaa ka hadlaysa maxaa waa? Anu hadlay hurdo ka soo kacee.
Wareeri, 90 saacadana soo kacdaa, waxaan cunno gal manoo karine, waa jiiftaa le mar walba. Aniga baamaan u dilay wasqada bax jikada gal, waxaa idin mariide cuntada disnaa ku imaada ee baraka baati.
Fiiri, ani markaas igu qaylinaysa adana dhashay. Teeda kale cunto cunto kulaa maalin kasta inaa guriga cunto ka kariya iyo qar shaqaalamaa ka aha. Ani war badan muu baahan yahay. Xilligaa rabaa karina, xilligaa doonan karina. Haddaa cunto diyaarsan u baahanta, shaqaale keenso ama naag guurso. Ani amar amar marbiya, mar dambana ha igu qaylina ku cunuga xuntaa.
Majid, maxaa ka qaldaadi? Ii sheeg, hor gacan u qaadaysaa? Ma walanta adi? Walaasha ka gacan u qaadaysaa?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa laaniya cunuga maalin kastoo hurda baayaan sux manoo karinayso, adna qoftaan soo raacin.
Waraa adiga dhegeyso, gabadhan waa ka qaldantaa, ma fahantay? Gabadhan waa gabadha keliya ifkaa ka haysan, ma fahantay? Waxay barta adigana cunto karti irfaada ugu sii daraysaa. Gabadhaa kaa nasto, haddaa cunto u baahan tahay karsan weyna tahay.
Dhegeysaniyo godadaa qadka bixin oo markasta taaban taaban soo dhis way dalacday. Heer waxaa kartay aniga waa ficliso cuntaa rabaa aniga aan war kale nagu soconayo waana kaa sii tegin war maraba aniga.
Abaayo, ninkana ku daysanin, maxaa yeele maskax fuluq ayuu qabaa, laakiin adiga waxaa tahay gabadha keliya guriga u naxariis badan dadtaada guriga ku joogna. Abaayo, hadda taan sibaxa shaqa sii aadaa, adiga noloshaada qabso, okay?
Haya aboowe. Runtii walaalaha isku mid ma aha. Midna markasta farxadii naxariis oo ii muujiyaa, midna wuu iga soo horjeestaa, caqabad ayuu igu yahay, mana aqaana sababto. Waxay ahaataba walaalahey waa jecla, waxaan rajeynaa nolol qurux badan inaan ku noolaano.
Yaa.
Reer, maxaa u baahan tahay?
Walaal, saaska mar waxbarashada gamar hawdin ku jiray waa bixisan isagoo sanay baayaanaysay.
Xilligaa rabaa imaana daro waa soo daawo.
Fiirisa u taal wajixunta madaxa naga xanuujisay, naga tag baxday.
Halo. Haa, xiyaa ku aawahee, banaanka kugu sugooyaaye. Waa soo socdaa, waa ikan. Laakiin jaamacadda waa ka tahnee. Haddaa kuu imaanaa. Haye, soo dhaqsee. Haye, waayahay.
Cunugtii xayaa Allah madaxa naga gasho laa naftiina keento. Hadda anaga gaajaanayso jika maa geli karnaa, cunto ma karsan karnaa. Waxaa sameeyaa gaajadan inaa ku joogi karin waa ogyahay. Walaa xaal keliya ii bana inaa seexda le waay. Yaa albaabka sacdan waxa soo garaacoy. Yaa xiyaaba miya wajixunta xilligaana socotaa? Hee, sacdaan imaado miya?
Waa ii jeedaa inaa xilligan imaado. Teeda kale aad maalin kasta buuq leh maa ku jiray.
Naasoo kale guriga wajixun yahay.
War marabiya iga hor.
Ada maalmahan kiwilaa kaa bato laa inaa ku tumo. Fiiriiri, xilligan jaamacada laga imaado intaa ka imaadaa leh.
Aad maxaa kaa gal meesha aada? Waqtiga iga xisaab maa lagu dhahay. Teeda kale ani gabar saaxiibtay la soo mar wax kasoo qaadanaya. Maxaa isaan dhan igu dabagale? Waraayiga dhamaa waa ku dhahaa ani.
Iga dhamaa maxaa laa maalmaha kibirisa kibirka wax kaa badiya walaalkaa waay. Saa ina iska bedesha dan kugu jirtaa, haddii kale lafaaga weynay madaxweyne xuntaa.
Maajid. Maanta oo dhan qadii kariya ku heysay, kaala ku kariya qadadan cun.
Cunto haddaa garis iyo soo garbax qolkeyga u keen.
Qolkay uu keen ahaa. Ani shaqaalama ku ah markaas saas ugu hadlaysa mise qofaa dhasha ah? Cunuga wax makuu sheegaa? Haddaa badar kuu kari nasiibaa leedahay, dee baabikas badarka soo kura ku dhaha, aan war marabiye.
Anama isla hadle wasiyey.
Alaabo.
Tabartaa noocaas ay kaa celina hadda. Walaa inaa kugu istaaga madax burisiye. Dan waxay ku jirtaa warkeyga maqas wasaqadii madax weyn leh. Socba hatana qolkeyga cuntiyo keen. Waxba ay soo fiirinay.
Haye aboowe. Iga tag, neefaab igu soo fuqda kan hadduu idilinba. Maajid ma aqaan ani sidaan dhan wuxuu iila dhaqmayo uu igu arkay. Ani waa jeclaa, asina ma i fahmayo, laakiin waxaa rajeynaa mar uun walaalkay inuu ii wanaagsanaado. Yaa waaye?
Abbaay, hay, ii warsate.
Waa fiicana aboowe, hore u soo gal. Aboowe, maanta dhaqsi ay imaatay.
Haa abba, hadda ma alaabtan ku keenay. Mideeda kale waxaa ku weydiinaa, maanta waxaa ku dhacay wejigaaga ashmaane?
Anama isla hadle wasaqadii.
Alaabo.
Tabartaa noocaas ay kaa celina hadda. Walaa inaa kugu istaaga madax burisiye. Dan waxay ku jirtaa warkeyga maqas wasaqadii madax weyn leh. Socba hatana qolkeyga cuntiyo.
Maajid dhibaatadu igu haya haddaa walaalkay Maahir u sheego waa isdagaalaya labadooda. Anigana ma rabo labadooda inay isdagaalaan, waayo si xad dhaaf ah u jeclaa. Si kastay ahaataba waa inaan ka qariyaa. Maya abuu, wax maigu dhaxo, waa iska caajisnayle. Aboowe, orod gudaha si gal, waa daalantahe.
Haye abbaaya.
Xiyaa, dhegeyga ma aragtay? Dhegeyga amaraantiisa kusoo qaatay, sheeg.
Abo, waa kuu dhegeysanaya le, maxaa?
Dhegeyga maxaa ku diraa laadi? Maalin kasta dhegeyga maxaa soo qaadaa, sheeg.
Dhagaaga waa kuwaana, iga qabso.
Waraa ku anfac mukushaa dhagaa qaada qaado maaha yaa xolada muku arki walaa naftaada ugu gurgurinaysaa maanta.
Maxaa saa dhan ugu qayliya? Dhagaaga hal maalin le kaa qaatee.
Dhagaha maalin ka qatma dhegi danta goor Nafta kaa qaadaa.
War Maajid. Maxaa kaa khaldan gabadha? Maxaa u qaylinaysaa?
War gabadha maalin kasta xoolaha qaata maniga fasax qaatiniyow.
Xooley maane, gabadhan farag qaadna waxay ka qaat male. Gabadhan mar dambe hadli karta ibdaa kaa badatay.
Gabadha adaa magac biro waa dilaa walaa.
Waa dilaa, waxaa dili karta ma wasaqi madaxweyne leh. Kama kaasina wallahi, kama kaasina wallahi. Adi melagaa jooga wasaqi madaxweyne, kama kaasina wallahi.
Walaa waxaa dili karta
Allah Allah, walaalihii way isdagaaleen.
Kama kaasina wallahi.
Walaa tasta ku
Joojiya dagaalka, kala fuqa.
Naga fog.
Adiga maalin kasta aad darteeda isku dagaalaysiin, miiga xishoonaysiin miya? Walaashiina ka yaraa ahay. Maalin kasta buuq iyo dagaal joogto muu baahnay aniga. Maalin kasta waxaa rabaa farxad inaa idinkula noolaado, adigana muu ifahmaysiinbo. Buuqi qayli waxaa loo jooga inaad ku jirtiin. Maajid, fiiri, adi walaalkaa kaaween waaye, maka xishoonaysid? Maalin kasta qayli buuqi waxaa loo joogina madax eleegaa la joogta. Goormaa isbedelo saan iska dhaafay? Teeda kale adina aboomahay, fiiri, walaalkaa Maajid waaye, waa ka weynta inaa wax u sheegto oo si degan wax ugu sheegtay eed maahan inaa buuqi qayli bilowdeen meen. Teeda kale aniga nolol farxad lahaa rabaa, buuqi qayli dagaal joogta marwamana ifahmaysin. Ani goorma ifahmaysin?
Maajid, adiga kibirka ama hadayga ma iska dhaaftid? Waa ujeedda walaasha kaayar sidee ku waaninaysa, naxariista kula hadlaysa, wayna ku jeceshahay. Adigana maalin kasta buuq qeylada daba joogtaa. Goorma isbedelay? Adii sheeg. Mideeda kale abuu, horta waxaa kaa raaligelinaa maadaama gacan kuu qaaday. Igraal noq abuu, mar dambe ma dhiciso. Haddana isday baana soo raaligelisay, okay? Anigana igraal noq abuu.
Abuu, diyaaro insha Allah. Abuu, waa ig saxan tahay maynaan baasasina ula dhaqmo, sababtoo ah waxay qaata dhalinyaronimo iyo madaxdeeg. Abuu, aad iyo aad aa u xumahay haddaa qaataa kale iska cafi. Haddana waxaa diyaar u ahay walaashii macaan inaan raaligeliyo.
Abuu, haddii khaladkaada qartay oo wanaagsan tahay, adigna khalad kumid dhallinyarnimaa ku qaaday. Waxba kuuma qabo abuu. Xiyaan haddana wacay. Xiyaa, xiyaa, kaala baa banaanka soo bax.
Hee aboobe.
Abaay, kaale horumar inta soo istaag.
Abbaa, iga raan noqo meensasna kula dhaqmo. Hadda kadib waxaa ballan kaa qaadi doona inaa kaa qusli doono, afraxad kusii doono. Haddee maqoolta abbaa, iska cafi.
Aboobe, ani ewel kuma necbanan, waa ku jeclaa, keliya adii ay fahmi waaye. Haddana haddaa ii soo hoyato wax makuu qabana, cafisaa iga tahay. Teeda kale aboobe, adiga markasta an waxaa jeclaa inaa garabkeyga noqotin oo farxad aa ku wada noolaano. Dhib malahan, insha Allah waxaa rajeynaa mar dambe inuu qaldin ka dhecdhici doonin.
Abaay, balan waa qalad noocan oo kale mar dambe dhacay.
Abbaa, sidoo kale anna mar dambe kaa usii dooni.
Ugu dambeyntii Maajid walaashiis xiyaa u raaligeliyey. Anagana waxaa noqonay walaalo isku duwan, dhib dheefna wada qaybsado. Qisadan waxaa ka baraynaa walaaltinimadu inay tahay wehel. Haddii ay tihiin dad walaalo ah, weligiina isku duubnaada sida horumar u gaartaan.